Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ummadaha muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo ciidda Soonfur. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa una sheegayaa shacabka Soomaaliyeed in ay isgacan siiyaan, isgarab galaan, ay isku caawinaan, ay saacidaan dadka masaakiinta ah, gaar ahaan agoonta iyo barakacayaasha ah. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waa dad u baahan gacantiina, waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii walaalaheenan, waa dad muslin ah. Mar kastana waxaa loo baahan yahay inaad is saacidaan. Irxamuu min fi lardi yarxamukum min fi samaai. Waxaan rabaa halkan inaan Ilaahay ka baryo subxaanahu watacaala inuu naga aqbalo acmaashii aan la nimid soonka, ay ugu horeyso soonka, salaada iyo dhammaan camaalihii wanaagsanaa oo aan qabanay bishan barakeysan ee Ramadaan. Waxaan kaloo rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyo inay ka shaqeeyaan nabadgelyadooda, horumarkooda iyo barwaaqadooda, Ilaahayna quluubtooda isku soo jeediyo. Waxaan idin leeyahay sanadkan sanad ku xiga Ilaahay hanugu gaarsiiyo barwaaqi iyo bashbash. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.